Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa, laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midha dhaliya ayaanu nahay. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd.
Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland, waxaana uu sheegay in Somaliland ay taqaano difaaca dalkeeda.
Inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland, tii ugu dambeeyeyna uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo, inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntlandna jaar baanu nahay, welina intaa hadal qadafa ama hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo deelqaafa ayay nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad. Ninkan taliyaha ee hadlayay maalin dhaweyd baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macna waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikhdana wuu garan waayo, waa galley, haddaanu garanayn galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Huunana waa abowe oo kale, waa abowe une yaanu ceeb u qaadan. Waa saddexdaa arrimood, hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee beriiska iyo baastada iyo isagu ma beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeena, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha inay ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexdaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado. Wixii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya Boocane, hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka amba agaasimayaal ha ahaadaan, amba wasiir ha ahaadaan, amba taliyayaal ciidamo ha ahaadaan, ayay midiyaha soo marinayeen. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa, laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midha dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay, ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaaya, ka horreyso. Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma yihin, hadda baanu diyaar nahay.
Haddaad adugu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Ile dagaalka aad abaabulayso wax badan wax badan ku seegtay adigu, annaga waxba noo soo kordhe. Waan kule iska daa hanjabaadda, derisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqaynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen, sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa iyo kuwii kasii horreeyey Siciid Dheere ay ahaayeen. Nabadgelyada ka shaqeeya, raggaana wax weydii. Wixii la isku hayo si nabadgelya ayaa loo xallilaa, laakiin qori laguma xallilo. Annaguna ragga dagaalka garanaya wuxuu yahay oo had iyo goraale ka fogaada tio lanoo kalifa mooyaan ayaan nahay. Ragga aad wax u sheegaysaana waa macallimiintaadii. Koorse sagaalaad baad ahayd, kulliyaddaanu kuugu macallin ahayn. Waa laga xishoodaa macallimiintaada, inaad xishootaa wanaagsan. Annagu waan ku faraxsanaya ardaygayga oo janan noqday oo taliya ciidan noqday oo weliba koorse sagaalaad ah, dee oo raggii kale oo dhan wada joogaan ee madaxda ahaan jiray. Haddiise nasiibku keenay, ka xishoo macallimiintaada iyo madaxdaada. Dadka Puntlandna waxaan leenahay waa nabadgelyada iyo jaarnimada ilaaliya, sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan amba agaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan hadallada xunxun ee kan hadal waxa la yidhi nabad hadal xumi nabadgelyana wuu kaa fogeeya, colna waxba kama taro. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow ha igu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annagu kuwa sidaa loola hadla ma yihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran, laakiin waxay u dhasheen beesha. Waa ciidan qaran beesha. Haddii la waxyeeleeyana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Argagixisada ayay magan gelisaa, annaga waa lana yaqaanaa. Taariikhda aduu aad noo samaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, mediahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee mediaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka aduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga se Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo. Markaa dib isku noqo. Waanad mahadsantay.